Heer gabagaba ayuu marayaa shirka wadatashiga uu dhigay gogashiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 2 maalin ah halkan ayuu ka soconayaa oo ah hoteelka Dikaala ee Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb gelaya madaxweyneyaal hore, guddoomiyaasha hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale ra'iisul wasaareyaal hore. Waxaana maanta ku soo biiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha golaha shacabka. Warbixinno kala duwan ayaa laga dhageystay, iyadoona hadda uu marayo heer gabagabaa. Warbaahinta ayaa loo sheegay ama qaybta warfaafinta madaxtooyada qaranka ayaa warbaahinta ku wargelisay in gelinka dambe ee maanta uu soo bixi doono warmurtiyeed ku saabsan natiijada ama waxyaabaha lagu wada heshiiyey ku wada heshiiyeen madaxdii hore iyo weliba madaxda federaalka. Doodda ayaa sii dheeraatay maadaama qodobada loo soo bandhigay madaxdii hore ay wax ka beddel xilligan ay ku sameynayaan. Qodobada ilaa hadda wax ka beddel lagu sameeyey madaxweynuhuna uu ku qancay waxaa qayb ka ah in mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya, gaaraan laamaheeda kala duwan, ee shirkii golaha wadatashiga qaranka 5 sano looga dhigay. Hadda iyagu ay sheegeen inaanun ku qanacsanayn in 5 sano laga dhigo oo dowladdan wixii ka dambeeya ay noqon doonto in dib loogu dhigo. Madaxweynaha jamhuuriyadda arrintaasi waa uu garowsaday. Arrimaha kale ee weli doodda uu ka taagan tahay waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka oo dowladda federaalka Soomaaliya hadda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in dalkan doorasho qof iyo cod ahi la gaarsiiyo. Waxaa lagu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee xilligan guud ahaan ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Horn Cable ayaad kala socon doontaan, daawadayaal, gabagabada iyo weliba go'aanada ka soo baxo shirka wadatashiga ahi ee halkan ka soconaya. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.